Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkeennana waxaa ugu waaweyn: Axmed Madoobe oo ka badbaaday iskuday halisa oo dowladda Soomaaliya ay qorsheynaysay inay ku afgembiso maamulkiisa, dhaqaalihii ugu badnaa oo loo diray qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Axmedoobe, iyo xiisad culus oo arrintaasi ka dhalatay oo ka taagan magaalada Kismaayo. Xog culus ayaan idinkaga haynaa. Maamulka Jubbaland oo ciidamadii ugu badnaa ku soo bandhigay duleedka degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyagoona ku hanjabay in ay weerari doonaan degmadaasi si ay uga saaraan maamulka uu hogaaminayo Cabdirajanan ee ku sugan degmadaas. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Shub iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka Eriye Lafta Gareen oo ku sugan magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay doonayaan in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo, iyo Axmedoobe oo u dejiyey Lafta Gareen qorshe mar kale uu dib ugu laaban karo Baydhabo. Xog ku saabsan ayaa idinla wadaagi doonaa. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la leeyahay meel uu jaaniyo cirib dhigay kadib safar uu ku tegay Abu Dhabi. Maxaa ka jira inuu safar qarsoodi ah ku tego Talaabiib? Iyo qorshaha aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland oo haatan aad u cakirmay kadib markii Israa'iil ay dareentay khatar culus oo ku soo wajahaan haddii ay saldhigato deegaanada Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku bilownay, hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa ka badbaaday iskuday halisa oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay doonaysay inay ku afgembiso maamulka, islamarkaana ciidamo taabacsan dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka soo baxaan magaalada Kismaayo, kuwaas oo ka baxa garabka Axmedoobe. Xogaan helnay ayaa xaqiijinaya in shaki xooggan iyo xiisad culus oo arrintaasi ka dhalatay ay ka taagan tahay gudaha magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland, kadib markii dowladda dhexe ee Soomaaliya la sheegay in dhaqaalo tirabeela ay u soo bandhigtay xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmedoobe, kuwaas oo ay ka mid yihiin wasiiro muhiim oo Axmedoobe uu si weyn ugu kalsoonaa. Waxaana la sheegay in wasiiradaasi qaarkood haatan khilaaf adag uu ka dhexeeyo iyaga iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Isle Axmedoobe. Axmedoobena uu aaminsan yahay in wasiiradan ay dhaqaale ka qaateen Villa Soomaaliya, isla markaana Axmedoobe ay suurtagal tahay in saacad kasta xabsiga uu dhigo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, kuwaas oo la sheegay in haatan khilaafkoodu uu gaaray meeshii ugu xumayd. Khilaafkan ayaa la soo wariyey inuu ka dhex qarxay qaar ka mid a golaha wasiirada maamulka Axmedoobe, waxaana ka mid a wasiirka waxbarashada iyo xubno kale oo maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmedoobe uu uga shakiyey inay gacansaar la leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ay dhaqaalo soo siisay. Hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Isle Axmedoobe iyo maamulkiisa ayaa haatan wajahaya dhibaatooyin baan oo ka dhashay dhaqaale xaddhaaf oo la soo wariyay in Villa Soomaaliya ay u soo bandhigayso saraakiisha iyo xubnaha kale ee muhiimka ee ka tirsan maamulka Axmedoobe, taas oo ay doonayso inay ku afgembiso maamulka Axmedoobe arrimo la xiriira dhaqaale, islamarkaana si lamida Puntland ciidamo taabacsan dowladda Soomaaliya laga helo magaalada Kismaayo. Arrintaas oo la sheegay in Axmedoobe haatan uu ka wajahayo fadeexad xooggan, islamarkaana uu la dagaalamayo sidii uusan markaasi xukunka uga tuurin. Villa Soomaaliya ayaa qorshaynaysa in Axmedoobe ay ka qaado tallaabo dhaqaale iyo mid markaasi military si xilka looga tuuro, waxaana Villa Soomaaliya haatan isku dayeysaa in ay mushaaraad iyo dhaqaale tirabeela ku bixiso qaar ka mid a xubnaha maamulka Axmedoobe oo dhaqaalo fara badan haysan, si markaasi ay uga baxaan garabka hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Isle Axmedoobe. Arrintaas oo haatan maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmedoobe uu ka wajahayo markaasi culaysyo waaweyn iyo markaasi dhaqaale xaddhaaf oo Villa Soomaaliya ay ku faraqday. Axmedoobe ayaa qaar badan oo ka mid ah saraakiishiisa iyo xubnaha siyaasiyiinta ay ku sugan deegaanada Jubbaland uga shakiyay inay taabacsan yihiin Villa Soomaaliya, waxaana la sheegay in arrintan ay walaac xoogan ku abuurtay madaxtooyada uu joogo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Isle Axmedoobe. Si kastaba hatee, Villa Soomaaliya ayaa qorshaynaysa tallaabooyin waaweyn oo ay meesha kaga saarayso maamulka Axmedoobe, waxaana la sheegay in dowladdu haatan dadaalo dheeraada ay ku bixinayso sidii taageerada Axmedoobe ay uga soo afjari lahayd dowladaha Kenya, Itoobiya, islamarkaana la aaminsan in iyagu muddo dheer ay taageerayeen, iyadoona haatan Villa Soomaaliya arrintaasi dadaal badan gelisay asbuucyadii ugu dambeeyey, iyadoo xitaa kaashanaysa dowladda Turkiga. Waxaana xoga soo baxaya ay xaqiijinayaan in Villa Soomaaliya ay haatan ka doonayso Itoobiya inay ka baxdo garabka Axmedoobe, si lamida markaasi Lafta Gareen oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay meesha ka saartay, iyadoo Itoobiyaanku ay banneeyeen garabkiisa. Waxaana la aaminsan yahay in sababta ay Itoobiyaanku uga baxeen garabka Lafta Gareen ay ku timi kadib culaysyo Turkiga uu saaray dhinaca Itoobiya iyo ballanqaadyo hoose oo ay ka heshay Villa Soomaaliya, arrintaas oo haatan Axmedoobena ay la doonayso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan.
Dhaqdhaqaaqyo culus ayaa laga dareemayaa degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas uu maamulka Jubbaland uu ku soo bandhigay ciidamo fara badan oo ka tirsan markaasi maamulka Jubbaland, kuwaas oo ciidamadii horey looga saaray markaasi degmada Balad Xaawo dabayaaqadii sanadka 2024, markaas oo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay si buuxda ula wareegtay degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, kadib markii uu magaaladaasi la wareegay maamul uu hogaaminayo Cabdijanan, taliyaha NISA haatan dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu magacaaban gobolka Gedo. Jubbaland ayaa ciidamo fara badan oo wata hubka nuuciisa kala duwan iyo gaadiid dagaal kusoo bandhigtay duleedka Balad Xaawo, waxaana ciidamadan ay ku sugan yihiin ilaa xadka Kenya iyo sidoo kale markaasi duurka degmada Balad Xaawo, iyagoona ku hanjabay inay weerari doonaan Balad Xaawo, isla markaana ay dib ugu laaban doonaan fariisimahoodii Balad Xaawo, xilli halkaasi uu ku sugan yahay Cabdirajanan oo Villa Soomaaliya usoo dirtay inuu gobolkaasi ka bilaabo dhaqdhaqaaqyo militari oo ballaaran, kuwaas oo uu doonayo in maamulka Axmedoobe hoos loogu dhigo awoodiisa, lagana qabto doorashooyin ay Villa Soomaaliya qorsheynayso in deegaanadaasi laga hirgeliyo. Maamulka Jubbaland ciidamada uu kusoo bandhigay duleedka degmada Balad Xaawo ayaa imaanaya xilli gobolka Gedo ay ka taagan tahay xiisado waaweyn oo isbarkan, kuwaas oo ka dhashay qorshaha Villa Soomaaliya ay doonaysa in gobolkaasi ay uga saarto maamulka Jubbaland iyo hogaamiye Axmedoobe oo saameyn ku leh qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawada inta aana gudagelin fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtayna ku mahadsanid daawada la jaanqaadka wararka ee barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliya Jenaraal Shub iyo saraakiil kale oo ka tirsanaa xubnihii maamulkii la eriyey ee Lafta Gareen ee hogaaminayay markaasi ee isaga baxsaday magaalada Baydhabo ayaa la soo wariyey inay ka degeen degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed ee taabacsanaa Lafta Gareen, kuwaas oo isaga qaxay magaalada Baydhabo gaarayna degmadaasi oo gacanta ku haya maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Xogo waaweyn ayaa ka soo baxaya duleedka degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana xogtu tibaaxaysa in halkaasi ay ka socdeen ajandayaal waaweyn oo militari oo uu gadaal ka riixaya hogaamiyaha Jubbaland oo kaashanaya Lafta Gareen, qorshuhuna yahay in mar kale dib loogu laabto magaalada Baydhabo oo haatan ay ka dhacayso doorasho uu isku caleema saarayo markaasi guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe, oo la filayo in doorasho halkaasi ka dhacdo toddobaadkan gudihiisa uu ku soo baxo sida ay qorshaynayso Villa Soomaaliya. Lafta Gareen oo laga eriyey Baydhabo isagoo haysta in ka badan 1000 askari oo aan dagaalamin ayay xogtu tibaaxaysa haatan in abaabul ciidan uu ka wado degmada Doolow ee gobolka Gedo, waxaana halkaasi gaaray xubno ka tirsan maamulkii Lafta Gareen oo uu ka mid yahay afhayeenkii maamulkaasi Ugaas Xasan, oo muuqaalo isaga soo duway duurka degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamadii Lafta Gareen ee isaga qaxay markaasi magaalada markaasi Baydhabo duleedkeeda, gaar ahaana deegaanka Awdiil, halkaas oo kadib marka ciidanka dowladdu ay hareereeyeen ay ciidamadaasi isaga baxsadeen, iyagoona maray gobolka Gedo, gareena cirifka ugu dambeeya ee gobolkaasi ee degmada Doolow, halkaas oo uu kusoo dhoweeyey maamulka Jubbaland ee hogaamiyo Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya ujeedada ciidamadaas iyo qorshaha haatan ay u yimaadeen saraakiishan ka socota maamulkii la eriyey Lafta Gareen, xilli Lafta Gareen uu dhowaan wacad ku maray inuusan ka tanaasulin xilkiisa, islamarkaana uu doonayo inuu mar kale dib ugu laabto Baydhabo. Xog soo baxaysa waxay xaqiijinaysaa in qorshahan ay yihiin mid ay isla dejiyeen Axmedoobe iyo Lafta Gareen, islamarkaana Axmedoobe uu leeyahay qidada militari maadaama uu yahay jabhad iyo dagaalyahan muddo dheer la soo dagaalamayay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana si weyn u yaqaana arrimaha la dagaalanka iyo sidoo kale markaasi dhammaan dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee hadday noqoto aaggaasi. Xog soo baxaysa ayaa xaqiijinaysa in Axmedoobe uu Lafta Gareen ka dalbaday in ciidamadaas ay difaacaan maamulkiisa, gaar ahaana maamulka degmada Doolow oo haatan Villa Soomaaliya ay qorsheynayso inay weerar ku qaado, iyadoona qorshahaasi faylkaasi loo dhiibay Cabdirajanan, taliyaha NISA ee dowladda Soomaaliya uu u magacaaban gobolka Gedo, haatanna halkaasi ka wada dhaqdhaqaaqyo culus. Waxaana qorshuhu yahay haddii dowladda dhexe ee Soomaaliya looga awood bato weerar ay suurtagal tahay inay ku qaado degmada Doolow ee gobolka Gedo in halkaasi laga dejiyo qidad military marka uu dhammaado muddaxileedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasoo ciidanka Lafta Gareen ay kasoo ambabaxayaan, iyagoona dib u doonaya inay u qabsadaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed. Inkastoo aan la ogeyn sida ay ku suurtageli karto, haddana Lafta Gareen ayaa la sheegay inuu qaadanayo siyaasaddaasi. Si kastaba hatee, dadka ka faalooda arrimahan ayaa sheegaya in qorshahan ay suurtagal tahay inuu ka gowsaysto dhinaca dowladaha deriska, gaar ahaan Itoobiya oo degmadaasi si buuxda iyadoo u maamusho. Ugu dambayntiina, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la leeyahay jaan iyo cidhib meel uu dhigay kadib markii uu dhowaan safar ku tegay magaalada Dubay ee dalka iskutagga Imaaraadka Carabta.
Cabdiraxmaan Ciro oo muddadii u dambeysay raadinayay dal kale oo aqoonsaday kadib aqoonsiga uu ka helay Israel ayay xoga soo baxaya tibaaxayaan in uu la kulmay caqabado waaweyn, kuwaas oo uu kala kulmay dowladda Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kale oo uu markaasi u doontay in ay ictiraafsiiyaan. Imaaraadka Carabta ayaa la soo warinayaa in Ciro uusan u qaabilin sidii hore uga shaqaynayay qorshihii lagu aqoonsaday ee Israel iyo isaga uu xiriirka u sameeyey. Waxaana xogtu ay tibaaxaysaa in Imaaraadka Carabtu aanu ahayn sidii hore, maadaama uu jiro khasaare ba'an oo kasoo gaaray dagaalka Iiraan. Imaaraadkuna haatan dhaqaale ahaan uu si weyn u burburay, islamarkaana waxay xogtu tibaaxaysaa in dhinaca kale Israel ay jirto caqabado xoogan ay kala kulmayso saldhigashada deegaanada Somaliland, iyo in markaasi ay jiraan hanjabaado kala duwan oo loo diray safiirka Israel ay doonayso in ay keento deegaanada Somaliland, iyadoona sidoo kale doonaysa in saldhigyo militari aagaasi ka samaysato. Cadaadiska ugu weyn ee Israel haysto aanayna u qaabili karin markaasi Cabdiraxmaan Ciro ayay xoguhu tibaaxayaan inay ka mid yihiin cabsi xooggan oo ay ka qabto hanjabaado soo gaaray maamulka Ciro, kaas oo ku aadan in markaasi la beegsan doono safaaradda Israel ee deegaanada Somaliland, iyadoona markaasi hanjabaada ugu horeysaba ay ka timid kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen oo shaaca Elesordon ay ka qaadeen, iyadoona ku hanjabtay inay diyaarinayso weerar qorshaysan oo ay dhulkaba kula simi doonto safaarad kasta ama saldhig ciidan kasta oo Israel ay ka samaysato gudaha deegaanada Somaliland. Waxaana sidoo kale jira hanjabaado culus oo ka soo gaaray dhinaca dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dhinacyo kale oo ku sugan gobolka. Qorshaha labaad ee caqabada xooggan ah ayaa yimid cadaadis xooggan oo ka yimid dhinaca Turkiga, kaas oo la xidhiira in Israel aanay saldhigi karin gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana deegaanada Somaliland. Turkiga ayaa maraakiib dagaal usoo diray xeebaha Somaliland ilaa xeebaha Soomaaliya, waxa uuna xoojiyey awoodda militari uu ku joogo koonfurta Soomaaliya, iyadoona Ankara waxaad ku martay inay ka hortegayso tallaabo kasta oo lagu aqoonsanayo maamulka Somaliland ama saldhig militari Israel ay uga samaysanayso aagani. Dowlado fara badan oo ay Jabuuti ka mid tahay ayaa dhankooda wada dhaqdhaqaaqayo oo ay uga soo horjeedaan tallaabada Israel, arrintaas oo la sheegay in Israel ay caqabado xooggan ka wajahday saldhigashada deegaanada Somaliland. Si kastaba hatee, aqoonsiga Israel ay siisay Somaliland ayaa wajahaya caqabado waaweyn, kuwaas uu ka mid yahay in Israel ay tahay dal caalamka kansar ku ah, islamarkaana inta badan dalalka caalamku ay aada u neceb yihiin, iyadoona muwaadiniinta Israa'iiliyiinta dunida oo dhan lagula dagaalamo. Waxaana lasoo warinayaa in haatan caqabadaha dhammaan cadaasyaasi ka dhashay Israa'iil oo wajahaysa iyo Ciro oo markaasi wajahaya caqabado xoogan oo la xiriira hanjabaadaha issoo taraya iyo fadeexadda uu kala kulmayo caalamka ay markaasi wadalal badan ay wajigabax kala kulmay. Gudaana daawadana si wax ku wararkaad kala socoteen kanalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawada, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo bir kanaalka, muuqaalkana like dheh, sina share garee si uu gaaro saaxiibo kale. Nabadgelyo.